Waxaan soo dhaweynaynaa Coco, waxaan soo dhaweynaynaa walaasha naga yar. Welcome Dayax Dalnuurshe, welcome Coco.
Ilaahay ka cabsada.
Askartii waa la dagaasheen, wax walba waa samayseen. Intaa kadib wax la qaban kara male. Wallaahi farxaddii la sii rabayba maba la isfeeri hadda meeshaas feeri meesha wallaahi bilaa waa lagu baabaa meesha. Hadda gabadhii Kooko ahayd inaan iska laabo dhaha waay. Meeshaan maxay ka soo doonaya hadda? Dadkii jeclaa ayagaaba isdagaalooyaanba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xafladda Coco Buulo oo halka malyan. Xafladda waa dhaaftay, meel la istaagaa la waayay. Taariikhda iskoor ay gashay. Weli ma arag qof Soomaali oo xaflad dhiganaya oo YouTuber ah oo ama TikToker ah sidaasi looga soo qayb galo. Beerta Nabadda meel la istaagaa la waayay weli, ayadoo lacag lagu galayay oo si dadka loo dhimo, yacni haddii free laga dhigo dad badan waa soo geli lahaa. Buuq baa ka dhacay mar, waa masraxyaa dhinac ka soo dumay, meel la istaagaa la waayay. Asad Xaajiyo loogu talagalay inuu imaado xataa wuu imaan waayey oo meeluu soo galo waayey. Coco iyo Dayax Dalnuurshe iyo dad badan oo caanoo yimid, meel lugta la dhigaa la waayay. Jacayl unbay ahayd. Meel walbo askarti iyo shacabki iyo dadkii caanka ah iyo dadkii kasoo qayb gale, warniyow qof meel la istaagaa la waayay. Caan haddaa maqashid Coco waaye. Coco way adduunka dad waa kasbatay, waa lagu jeclaaday. Aakhirana waxaan ka baryaa Ilaahay, aan ka baryaa aakhiro sidaan oo kale in lagu jeclaado. Dee xafladda ma 5 saac 6 saac baa la sugayay, way timid, wax yar ay joogto waa baxday. Inkastoo xoogaa buuq yar iyo dagaal yar iyo wax yar ka dhacay oo dadkii isjiireen oo meel la kala istaaga la waayay. I'm sorry, Asad Xaajiwna uusan kasoo qayb gelin oo banaankaas xataa Coco way soo geli weysay oo banaanka iyadoo taagan bay live soo gashay, tiri war meel aan soo marna laynoo banay. Asad waa la celiy, albaabka laga celiyo, wuu geli waayay. War hambalyaa leena, hambali hambali, team Coco another level. Marka waqtigiina la joogaa, weli ma arag social mediana, TikTok iyo YouTube meel walba oo gashidna xafladdaas.
Meelaa kasoo galaa le eh, gaariyaa saaran gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi le ehe. You guys.
Sugyaa.
Walaa waa yaabane.
Sug, waa ka xiraaye.
Bismillah, naagtii xafladda u socotabo inaan ila hadla aarababa jidba ma haystiye, intee soo maraa meelaa qaba ma jirtee. Calaa calaa ani intuu soo galee ee saaxiibyaalo iga qaleeya xafladda aan iga tagay, jidka ii baneeyano, jidka ii baneeya, war jidka ii baneeya, ani imaaday, Ilaahay ka cabsada.
Bar ah meesha lagu galo male.
Walaa bilaah.
Coco xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaa dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah Maslixii dhama oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabta inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muuhaayeen, fahamta? Shacabkana waa mahadsan yihiin, meeshooday ku nagaadeen.
Oo hooyo dhashay oo hooyo soo korisay oo xalaal lagu dhalay soo ma teedin oo Ilaahay inay laba mala garbihiina saaran tahay oo waxaad ku hadlaysan ay qorayso miyaynaan ogeyn?
Horta kaamirada fura dheh, qofku yaa hubi.
Horta Anagaa la hadlay.
No. Aniga sawirkayga meesha saaran ma rabo wejigaygana aragta. Waa wada hadlaynaa, si degan baan u wada hadlaynaa, ilma adeer.
Maya, aan wada hadalnay horta.
Xasan, ayada waa ayada waa Hodan waa qabo qabo, Hodan waa qabo iyo fakan.
Adiga waay. Iyadi miya? Maxay fakan Ya hadday iyada tahan marka dembi marib walaal, iyada inay tahay.
Haa, waa anaa ka hubo.
Ilma adeerayaalow, si degan ha u wada hadallo.
Horta adiyaa waay abaay.
Hodman Star waaye.
Gabadhii oo runtay ahayd miya mase waa dadkan waa iska dhiga.
War real waaye. Hodman Star waaye qay.
Hayo walaal, soo dhawow walaal.
Walaal, ha igu qaldamin walaal, Ilaahay ka baq.
Haye.
Madaxayga cadaaba ku aadin walaal. Hooyo Soomaaliyeed baana.
Waaya, haye.
Hadday hooyo ku dhashay oo hooyo naasaheeda nugtay oo hooyo ku soo korisay, walaal, hooyadaa oo kalaan ah madaxayga cadaabtaa ku aadin.
Nacam.
Ilaahay waa caaluma qayb weeye, wuu idin maqlayaa, waa ka carabkiina qooyey.
Hodan Taaliile, habar yar, su'aalaha lagu qabaa, su'aalaha nooga jawaab.
War waan idinkaga jawaabaya walaal, laakiin joojiya dacaayadda, joojiya beenta,
Maxaa qaldan?
Ilma adeerayaal, horta soo joojiya.
joojiya cayda.
Horta Ilaahay kugu dhaariyey, ma gabadhii oo baabuurka kasoo dhex hadlaysa miyaa gabadhan? Ilaahay
War waa anigaan idin dhahay, maxaa kugu dhacay? Taleefonku waa taleefonka.
Hodana codkeeda la yaqaana, Xasan, oo ayada laftirkeeda biyaha.
Bas hadda
Waa ayadii waaye Xasan, ayadii waaye.
Muud gala adinka, Xasan, oo qolka maamul muud gala leh.
Hayo walaal.
Ku soco Hodan.
Maya, muud galniyo, deg balniyo, arrintu waa kulushahay. Haye walaal.
Taalay daybirida haystaa inay idishaan ma rabtaan? Hooyadin in la dilo ma rabtaan? War hooyadin in la caayo ma rabtaan?
Maya, maya.
Maya, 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 maya.
Miyayna hooyo idin dhalin?
Walaal, see wax u dhaceen arrintan? Aniga lug kuma lihiye.
Walaal, ma markhaati Ilaahay soo ma ogid kitaab jaamic qur'aan inuu noo soo dejiyey oo laba mala garbaheena saaran tahay oo waxa lagu weydiinayo oo lagu leeyahay maadaa ogaa, maadaa arkaya, maadaa markhaati ka ah? Soo ma ogid Ilaahay inuu iga kincelin karo, saacad nafteeda kaga qaadi karo?
Waa ogahay, haa.
Walaal, ha igu War ninkii hooyadiis jecelow hooyaha ku qaldamin.
Waxaana wax ka jira male miya?
War ninkii hooyadii rabo hooyaha ku qaldamin.
Hodan walaal, i dhegayso, waa nala hadashay. Horta soo dhawow. Gabadha horta waa gabadhan walaalayaal. Waa been dadaa soo qoraaya, aniga ma aqaano, Ilaahay baa ileh, laakiin waa aaminay, way dhaaratay.
War Hodan Taaliil Diini baa lay dhahaa, waa Hodman Star baan ku iri.
Waa Hodman Star walaalayaal, hadhiina waa been. Waa maxay? Maxaana ka qaldan adinka?
Walaal.
Kaakaayo hadal gabadhan waxaan aniga waxaan iri had haa walaal.
Walaal.
Laakiin Xasanow, Hodan codkeedu weynaa, gabadha cod yaray leedahay bane, cod yaray leedahay ne, cod yar oo macaanay leedahay.
Gabadhayda lagama haysto.
Gabadha waa ilo cod weyneed horta, waa run. Baabuurka markay wada waay.
Canab walaasha abay Canab canab walaasha maaha.
War Canab iyo Xaawab waa walaalahaygaan ku iri. Af Soomaali ma taqaanaan? Hodan Taaliil Diini waa aniga
Xasanow, kuwa kale muud galay, qolka muud galay, hal qof hadasho qolka.
Maya, muud hala galo, fiiri.
Aqaanaa walaalka ayaa aqaanaa.
Muud gal, muud gal, muud gal.
Muud gal, muud gal, fiiri, yaa muud gal.
Wallaahi hadda waxaa idiin soo wacay inaan asxaan idiin sameeyo. Haddaadnan afaare ay ka bixin, TikTok oo dhan baan wallaahi idinka xiraaya, wallaahi alcadiim aan si degan u wada hadlo.
Oo sidee noogu xare ma sixire
Waa iyada, waa iska dhaafniyo, anaa la hadlaye kaakaa niyo si degan aan wada hadlayna.
War wallaahi TikTok oo dhan baan idinka xiraya, waa idinku dacweynaya. Haddii kale si degan aan wada hadlo.
Hadda adi fiiri walaal, deganaan aan wada hadalno, acuudu billahi horta hore.
Okay, baan aniga Daybiridaan qabaa, daybiridkaygu bahandhara wut maraya.
billahi.
Walaal, been ha iga sheegin, war been ha iga sheegin.
Haye.
War hooyo soo daashay baan ahay.
Haye. Walaal, wax yar Haa, wax yar aan kula hadlo.
Raali noqo, habar, raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo, acuudu billahi.
Cuudu billahi horta, cuudu billahi walaal. Niyo kaakaa hala cuudu billahi.
Raali noqo.
Sheekada sidoo hore maaha.
Acuudu billahi Faatixada Xasano, faatixada noo aqri.
Gabadhaan daacad bay Cuudu billahi.
Faatixada noo aqri.
Warkaan baan rabnaa inaan bismillahi raxmaani raxiim, cuudu billahi.
Alxamdulilah raxmaan raxiim maliki
Walaal, waxaa sheegaysiin oo dhan waa been, waxba kama jiraan. Beenta iska daaya.
Waa okay. Walaal, ninkan iyo shiiqaal baan ahay Oo gabar bay ii dhashay, maba taqaanid miyaa?
Naga raali noqo walaal.
Waa been.
Maya, ma aqaano. Shuqul kuma lihi, weligay ima guursan, weligay ma arkin.
Waa kow.
Waa dacaayad koon baa layga daba wataa, ilma adeerayaalow. Waa laygu dawarsanayaa, magacaygaa la dhibilaynayaa, ilma adeerayaalow. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, qaaf rabbukun, Ilaahigii idin abuurtay ka baqa.
Horta Hodanay soo dhawaaw, habar yar soo dhawaaw.
Hadda walaal Adigana aniga waa Waa kula duubannahaybe na fahan.
Qolkan waa qolka dambi baarista waaye. Xasanow kaadi. Haa, waa ku fahansiinaynaa. Qolkan waa dambi baaris waaye.
Qolkii wixii been kugu ah.
Maasha Allah inaan noo martaada ugu faraxsanaanay. Marka ii sheeg inay been tahay, anaka codkeenu meel dheer gaarahayaa. Waa 24 hours live aa dhex fadhinaa, xataa live TikTok waxaa ka haysanaa, shahaada ka haysanaa. Marka soo dhawaaw habar yar, in lagu xadgudbo ma rabno.
In adeer follow back idheh, waa ayadii Hodana, follow back idheh.
Hooyo Soomaaliyeed noo tahay. Ninka Xasan Jeesa la yidhaha follow back u soo celi, in lagaa gardaray ahna Soomaali weyn anakaa gaarsiinayno. Marka soo dhawaw habar yar macaan.
Ilmo Adeerayaalow, muud gala. Marka Hodan waa tana gabadhii. Horta uma fiicno qof weyn oo nool in wax laga sheego. Marka Hodanay walaalay, bal ummadaas ku maqlaysa, ninkaas Allahay ka alla ka dheh wuxuu kaa sheegaya. Annagu waaba yaabannahayba.
Walaalayaalow, hooyaa idin dhashay, hooyaa idin soo korisay, adduunyaad rajo ka leedihiin, ilmaad rabtaan inaad aabbo u noqotaan, Ilaahay jannaad ka rabtaan. Been waa xaaraan, Ilaahay baa been naga xaaraantimay. Ilma adeerayaalow, been ha sheeginina.
Ninkaan ma istaqaanin abaayo sidiisa? Sidiisa ma taqaanaa?
Noloshooda isma arkin, mana isnaqaano, shuqulna iskuma lihin. Nimankaanu dambiil bay iga daba wataan, ana igu wada tuugsanayaan, garaadahaygii magacaygay rabaan inay baabi'iyaan. Mana aqaano, mana i guursan, ilmana uma hayo. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ka baqa, beenta iyo dacayadda iska daaya. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro.
Ee hadda walaali, adigu waa kula duubannahay, wixii ay sheegtaan ba aan dadku u sheegaynaaye. Ninkaan ma taqaanid, waa saasay gabadhii leedahay.
Walaalayaal, ma aqaano.
Waa Kow.
Maya. Ma aqaano, mana arkin. Gabadhaydu waa agoon, aabbaheed waa dhintay, ma noola, dagaaladii baa lagu dilay, ma taqaanaa?
Ha, aabaheed qoladuu ahaa? Walaal.
Maasha Allah, sax.
Aabbaheed waa dhintay, dagaaladii baa lagu dilay.
Qabiilkii waa qabiilkee waa? Maya, qolo muu ahaa macnaha?
Gabadhayda aabaheed waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
Ninkaan shiiqaash Haa, ninkan gabadha uu hadda ka been sheegayo maba ahan, waa sax.
Maya, gabadhaydu waa Majeerteen, anaa soo dhoofiyey. Walaashay ma haysato, anay ila joogtaa, halkaana ii degan tahay. Waa gabadhaydii. Hal cunug banaanka, ilma adeeryaalow, igama jiro. Ilmahaygii oo dhan waa wada haystaa. Waa alxamdulilah, maasha Allah dhaha. Hooyo ilmaheedi soo korsatay, agoon iyo mid aabbaba la soo korsatay baanaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilma adeerayaalow, Ilaahay baa i macsuumay oo Kanada i keenay. Hooyo soo daasho ilmaheedi soo korsatay oo waa nahay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, cadaab madaxayga ha ku gelin.
Habar yar, midka asagana habeen dambe maaro waa Cabaas Caloofli Ragaaljac, isagana muxuu ahaa?
Ma aqaano, Alla wuxuu og yahay.
Yab waay.
Rabbi Ilaahay baan magaciisa ku dhaartay, ma aqaano, mana arkin, shuqulna kuma lihi.
Asagana sabar iyo bilaayo lambar wataa ruuxaani.
War aniga saddex nin basa ay guursataan ku uri, saddex nin basa ay guursataan ku uri, laba saddex, saddexdaasaan ilmo u dhalay. Saddexdii mid waa dhintay baan ku iri, mid kalena waa dhintay, midna waa midkaas Aad arkayso koombada iga daba watay.
yarxamo.
Maya, fiir, ee sug, mudgal kaka. Saddexda ilmaha yaa u kala, saddexda ilmo maa u dhashay?
Saddexdooda waxaan ku iri, midna waa Majeerteen, midna waa dhul, labana waa Dhulbahanta, waa ilmaadeer. Waa idiin sheegay, ilmaadeeryaalow.
Bas, ilma adeerayaal waa maqashaan.
Waa Cumar Waceys, halna waa Cumar Maxamuud, waa micnaha
Marka inuu adeerow nin baana waalay annaka nagu yiri laba dhagax baan sal deganin gabadhaan. Walaali, adi reer Madiine ma ahayd horta?
Aniga reer Madiina waan ahaa, walaalkay baa deganaa.
Xamarjiida hodan.
Reer Xamarjidiinna waan ahaa, reer Waaberina waan ahaa, reer Wardhiigleyna waan ahaa. Dadku meeqaa macruufa, meeqaa walaalaha, meeqaa soo deganeed Soomaali, meeqaa macruufa oo istaqaana.
Waa run, waa run.
Ilbaxnimada beriya waa ka keenta, ku soco.
Ilma adeerayaalow, Kaakaayow, dhegayso walaalow, 400 oo qof bay ku dhowdahay.
Taliya.
Gabadhaa su'aalo degan oo wanaagsan aan weydiino. Wixii beri ka ahnay alihin ka baqa oo rasuulkiina ka baqa, saasay tiri. Annaga dhinac ma joogno, marka si degan wax u wareysta duufaan iyo.
Haa, qofna yowna ku xadgudbin Xasano, adiga marti ku tahay.
Maxadgudub ma jira, ayada waaba
Cododkan Xasano waa duubeenaa. Qofkii biri qol ka soo furto waa u daareena. Maamada ninka ma taqaana leenaane ammaan siiya, waa taqaana. Adina qol weyn aa leedahay dambi baarista, qolkaada waa ogtahay wararka warar sugan laga helaa.
Maama ku soco Maamo hoo ummaddaa Soomaaliyeed u sheeg marka.
Marka Xasano, maamada inaad difaacdid Calaa waajib.
Anagu waan difaacaynaa maamada. Xafiiskan waa xafiiskii baarista.
Waxaan idiin sheegayaa niyo
Way noo timid.
Hortoodanay soo dhawaaw. Haa, hodanay soo dhawaaw, qolkan gabdho badan lagu difaacay.
Xafiiska baaristaa joogtaa Hodan.
Waxaa laga yaabaa inaad aan ayeeyo idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan hooyo idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan habaryar idiin ahay, waxaa laga yaabaa inaan eedda idiin ahay.
Allah.
Aan kala xishoonno, ilma adeeryaal, xishooda oo lafihiina u turta.
Ilma adeerna laga yaabaa. Sax.
Waa run. Marka annaka waxaan leenahay dadkii gabadhii Hodan waatan, ninkaa waa ma ahan cunuga kow ay dhashay, cunuga igu horreeyey waayo inay ii dhashay, cunuga ugu horreeyena nin ma jeerteen bay u dhashay. Waa ay fahanteen soo maaha, walaalayaal? Marka Hodan waa gabadhaas maamada ah, hooyada ah, Hadda annaka intaan xanuun inta hadda qalbada aniga iyo xanuuntee duufaan mud ka soo bax.
Ammaana la siiyo.
Qofkii shaki ku jirow su'aal degan i weydii bay tiri, hadla.
Walaal, su'aal aniga ma idi weydiin karaa?
Haa.
Shalay marka Shalay markaan hadlaayay oo meeshaan joogay, nin iga daba yuusaay iyo nin hodan aan aqaanaa dhahay iyo nin hodan aan qabay ma jirin.
Haa, qurxay.
Maanta markii Ilaahay i macsuumay oon hooyo halkaa deganay, muxuu nin walba dabada igu soo dhegaya, walaalayaal, oon dumarka dheera? Bal ii sheega.
Wallaahi codkarnimadaas amay ku haystaan isleeyahay.
Aniga tayda markaan ka hadlo Maya, tayda markaan aniga ka hadlo waxaan u qaat haa.
Haa, aniga waxaa Xasanow.
Aniga tayda markaan ka hadlo
Codkarnimada gabadha codkarnimada iyo jabhaddii soo jamaadaysay hadafkii gaartay aa lagu haystaa micnaha shaashada qolka garaacda qolka waa wareegaya.
Almadeeryaalo, walaalkaa hadduu qurux iyo qiimo gaaro, soo maasha Allah inaan dhahno maha? Allah u siyaadiyo.
Ila adeeray hodanay ee qof aad horta hore dirac ah oo fariid ah, ragga macnaha maxay kugu arkeen oo lagaaga hari la'yahay?
Warragaa laga rabo qoftaani oo lagu qaldamino ninaa laga rabo Soomaaliya arsida.
Maya.
Maya.
Maxay tahay sababta?
Aabbahay waa sheega, wallaahi aabbahay aa igu dhahay, aabe inaa lagugu talagala, naag laguguma talagelin, wallaahi aabbahay aa warkaas igu dhahay.
Wallahi ragaa laga rabay.
Marka hodanay
Wallahi waa lagu qaldam hodane arbeena la caaye qof kasta ku karbaashaysid.
Ilma adeeryaalo, hadda waa wada kaftamaynaaye, aan iscafino. Shabcaana lagu jiraa, rabadaana noo soo dhow, dembi dhaaf waa inaa Ilaahay weydiisano, waa inaa in badan cibaado shaqaysano. Wiilashaydii oo kalaa tihiin, gabdhahayga oo kalaa tihiin, ilma adeeryaalow, hooyadiin oo kalaanahay, qiime iyo sharaf iyo dadnimo iyo damiir iyo diin baan isku ognaa. Naga daaya walaal wixii qalbiga walaalkaa jabaayo.
ina adeer waxaan horta Ninka warniyow Daahirdiinow soo dhawow. Bini aadan ma tihid, been baad ii sheegtay, allihii rasuul ma lihid, Daarood iyo waxaad ogtahay male.
Waa kana hodan waa Daardiin.
Waa tanaa Waa tanaa gabadhii waryaa.
waa Cumar Maxamuud oo reer qalaf. Waa ninka dhalo fidnada wada waa.
Adaa yidhi soo baar, markaan soo baarana Ilaahay wuxuu afkayga ka yeersiiyey, waryaa arrintan wax ka og, ayadaa toos u timid. Maxaa ii lugoys? Miyaadan muslim ahayn? Daar ku soco.
Tani ma habartii waa layd ba Hodan Star miya?
Waraa waryaa dhegayso.
Waa Cumar Maxamuud oo reer qalaf.
Dhegayso walaal, ma istaqaanin horta Daardiin, ma istaqaanin?
Maya walaal.
Yalaxow soo qabo, yalaxow soo qabo.
Fiiri, Daar waa soo qabanaa.
Yalaxow.
Daahiroo Ilaahay ka cabso. Wallahi si waxay ilaadashay gabadhan walaalnimo ku jirto. War miyaadinkaa hooyo lahayn? War miyaadinkaa walaal lahayn? Aniga ma ahi bay tiri haddaa su'aal weydiinaysa Daahirow.
Maya Hodan Star wallahi waa taageeraa, laakiin Hodan Star ay waxbaan ku weydiinaya inaade.
Walaalow, su-aasha qabtay u weydii, laakiin beenta aan iska reebno.
Aniga ma been baa kuu sheegay? Anigu sooladaadaba ma gelin, maxaa iga tahay?
Wallaahi qofkii qolkayga ku caaya gabadhaas nin raga maahay dhulkaan dhigayaa wallahi.
Alaaya xaal su-aasha qabtay walaalkayow i weydii.
Maya, aniga horta su'aal baan ku weydiinaya, aniga ma dhibaata iga tabanaysaa?
Maya, ad maba ku aqaano.
Daardiiniyo haddaa gabadha jeceshaan ha u gafin, ha caayin, su'aal caadi oo nadiif weydii.
War aniga TikTok qof joogo oo san ku neeflaa oo aanan garanayn ma jire.
Ani maba ku aqaaniye.
Daardiina dhegayso, anaa u sheegaa gabadhan. Daar dhegayso, yalxow muudgal waa ku siinaa, soo dhow.
Xasan, waa salaamaynaa, Xasan.
Yalxow muudgal.
Gabadhaan anaa u sheegaa.
Yalxow muudgal.
Daardiini waa ninkan waxa waaye wuxuu ka shaqeeyaa maxkamadda, waa nin Cumar Maxamuud ah, waa ninka kiisaska keeno, waa Xirxiro, waa nin reer qalaf ah.
Waa nin reer qalaf ah.
Ilaahay caawa wuxuu qadaray an cadday been waxaali waa ord gaaban tahay. Daahirow, Ilaahay ka
Yaa moderatorkan xunkaa maxaa iga qaadaa? Bastar iyo bastar ku dhalay. Maalin walbana waa kuu imaadaa.
Dee waxaan kaaga qaadaa Fiiri, baastar baa taa waryaa, gabadha warayso waa kuu dhiibayaay.
Midda kale qolkayga ma timaadi, maalin walbana qolkaagaan imaadaa.
Gabadha warbixintaadaa keentee, gabadha ilmeheedana waa Cumar Maxamuuda, ilmeheed adeer u tahaye.
Gabadha
Maxaa informationka khaldan noo siisay oo daar calisow ag joogta waa ku aragnaa.
Cunuga la leeyahay waa Waa Cumar Maxamuud.
Waa information khaldan noo siisay Daardiiniyo, nooga jawaab. Ma hodan waa tanaahe, ilmeheedana waa Cumar Maxamuud, adeerana u tahay.
Dhegeyso, official Hodan soo gabadhii maaha, soo gabadhii maaha ninkeeda aan kiiskiisi geeyey maxkamadda ee dhulbahantiya?
Muudka galkaaka. Wallaahi waa iyadii oo bilaahi waa iyadii aan ku yidhi.
Yes.
Waa Zaalimzee, maamadii Zaalimzee.
Mana aha ninka shiiqaashaa weligay ma aragay tir shiiqaal hawiye ma guursanay tir.
Si fiican.
Horta Xasanow, Zaalimzee ninkan Daahira aa garab
Yalaxo muudgal, yalaxo muudgal, yalaxo muudgal, labadan waraysan muudgal.
Xasanow, qofkan muud naga geliyahay.
Nimayo marka hoose idin dejinaa, marka haddaa buuq wadiin anaa gabadhaan waraysanaya, gabadha amaa su'aalo weydiinaysiin sharaf leh.
Gabadhaan lama
May gabadha aniga gabadha
Yalaxow muudgal. Gabadhan haddii aniga dusheeda lagu caayo anee bay ii taalaay, su'aal ma weydiini.
Maya. Daahirow
Gabadhaan nin baa ninka ma qabay tir baa been.
Maya.
Maxaa kaloo la wadaa? Haye.
Daahir Diini wuxuu dhahay wax maa ii qabtaa Hodan, hadalka in la leelaabo maaha.
Asaa keenay hadde, asaa warqadda keenay, asaa ninkan keenay, ma taqaana iyada waa daacad.
Zaalimzee hadda waa nin harti Daarooda.
Maya, Saalimsey maaha, maya, Saalimsey maaha niyo, dhegeyso.
Ma ninka sheeqaal?
Saalimsey maaha, ninka shiiqaal asaa keenay. Mana aqaani.
Xasanoo yalaxo ka dhacsiyayo, waqti naga dhuman, muud naga geli.
Naga dhaaf marka.
Daar iyo Hodan ugu Daar Hodan isku
Abaa la hadal shacbigaaga la hadal, waxay rabaan ha sameeyaan shacbigan.
Xasan, anaa su'aal qabo insha Allah.
Haye.
Hayn ma jirto. Horta inaan hubsano qofka aan la hadlayno inuu qofka saxda hayaa in kaleeto. Codkan waxaan lama qiyaasi kara, moogtahay. Inaan aragnaa horta beel ahaan lahayd.
Yacni maxaa ka shakisan tahay yaaqay inaa boqolaal hodan iska dhigtaa
Abbaay wejigaaga dadka afkaaga.
Maya.
Boqolaal Hodan Star ugu yaaqay, codkaygaa isbedelaynba, codkayga ma fahmaysa.
100 qof ha qaata Hodan Star, waa wareernaa annaka.
Maya, baabuurka abbaay markaa ku jirto. Fiiri Hodanay.
Waa runta. 100 qof anaa fasaxa ku wada koobiya haddaa ceesh ka helaysin, laakiin Hodan Star codkaygu isma bedelo.
Maya, fiiri. Hodanay, fiiri.
Hadda codkaaga waa ka duwan yahay marka gaariga ka dhex hadlaysa. Hadda reedna wuu ka duwan yahay, maxaa sameynaa?
Hadda waa cod yar yahay.
Way saxan tahay dee, Xasan Jeesow, anaga micilaajaan.
Maya. Isdeji Hodane, isdeji.
Kaamirada furo dheh.
Kaamirada furo, tartiibtaada. Waxa waa jawi degan, buuqa joojiya idinkan dhalinyaro.
Abaayo, alla wuxuu ugu ogyahay Hodan Tahliil Diini aniga waay, Hodman Star waay.
Wuxuu nagu ogyahay inaanan anuka ogeyn inay Hodanta saxdaa tahay oo Zaalimzey aan badbaadin.
Yaa ka weyn Allah isku
Waa iyada yahay Aamina Xasan oo hala aamina gabadha waa
Ilaaha aaminayaa aniga. Ilaaha aaminayaa aniga. Horta hor fiir, waxaan ku aaminaa ayada inay tahay ayada. Follow bay ii ahayd, followgii waa fiiri, followgii waa ayadii. 55,000 ugu jirto follow back isoo dheh Hodan.
Waa iyada Xabiibtii Xasan
Aniga waa ku aaminay.
Xasano, cida wareysan waa iyada, waa Hodan, Hodan Star waa iyada waa codkeeda naqaanaaba.
Anaa wareysana. Iska dhaafa.
Waqti yar baan Faa'iidaysano, waqti yar baan idin hayaa, aan kala faa'iidaysano.
Iska dhaafa annaga wax.
Muranka iyo beentan iska joojiya.
Ay, ku soco.
Kaakaa ku soco. Su-aasha koowaad ku soco, saf waaye.
Anu su-aasha koowaad weydiinaya waxa weeye, Hodan, walaal macaan, horta naga raali noqo, information qaldaan la soo siiyey qolkan, qolka dibin baarista waa. Su-aasha kuu qabo waxa weeye, Hodan, adig ninka kugu horeeyey sanadkee guursata, walaal?
92-dii.
Maasha Allah. Anu su-aashaas qabo. Yaa kaloo su-aal qabo?
Muudgal, anaa su-aal qaba saaxib. Hodan, maama Hodan, waxaa weydiiyaa dhibaatooyin gaara maa jiray oo ninkan dhalinyarada quruxda badnaa Zaalimze ee atooraha jacaylka aan u bixinay ee hadda gabadha quruxda badan leh Toronto ka helay ee Dhulmahanto dadna iida u xigo, macadiifad gaar ahaa jirtay oo xilligii bariisamaadka ay ka tabahaysay, mase waxaa jirta godob gaara oo nin Dhulmahantaa u geystay ama harti daaroodahay ay waxa waaye revenge ku ahayd, mase waa taagta odaga? Su-aashaydu waa taa.
Waa mahadsan tahay walaal. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, soo ma?
Maama Hodan, ma ku fahmin, maxay dhahday?
Dadku way isguursadaan waana kala tagaan, soo ma?
Dadku waa wayna kala tagaan. Haa.
Laakiin guurka maxlalka maraayo maaha
Sugee su-aashaa ka jawaabtee yalaxow.
Ma Xasan xor naga dhig, anaga caayinaana tiri caymooyne inaadeer.
Su-aashaa Haya haya hay bas what.
Suga suga, warka kale hela walaal. Adiga gabar intaa guursato hadday ku anfici weyso soo iskama furtid?
Haa.
Dee walaal, anagu way anfici waayo waa iska
Kaakaa ow adiga ka qabsan dee, hadalka u daa saaxib. Ana waalin su-aala weydiisay, su-aasheena noo daa.
Waxaan ku idhi waa calafkayagaa dhammaaday, waa kala tagnay. Maxaa kaloo igu haysatay?
Maya, ma ku weydiinin ma isfurteen. Waxaa ku dhahay ma godob gaar ahaa jirtay oo Zaalimzee u qabtay? Intaasaa ku weydiiyey.
Maya, wax godoba uma qabin, wax dhibaataana uma geysan. Aniga waan kala tagnay, lafahaaga dabaraan ku iri walaal, intaan ka badan kuuma dulqaadan karo. Dadkuna way isguursadaan wayna kala tagaan.
Waa mahadsantahay. Inta dhegeystayaashana waa mahadsanyihin, intaasaa rabay.
Aniga hal su-aalaan weydiinaa walaashay.
Imaamada hala xushmeeyo.
Sug.
Ku soo Xasan.
Waxaan weydiinayaa maadaama walaashay i tiri wax alla waxaa rabtana weydiiya, aniga waxaan rabaa ninkan guriga markii reerkii gabar joogtay ayaa waxaa soo dhex gashay sheekada in ay shahwo cabsiisay. Ma asagaa shahwada la cabsiiyey mase asaa wax cabsiiyey? Waa ku wareernay.
Asagaa la cabsiiyey.
Sixir mu ah.
Naagta cabsiisana waa dhimata.
Asagaa la cabsiiyey, shahwadiisii ma ahayd mashateedii?
Taahwadiisiyaa la cabsiiyey.
Okay, geen yahay.
Qofka ama Xasan, qofka sheegaysa duca walana miya shawiisa dil cabsiyo?
Haa, wuu ku dhufanaya, maxaa dhacay?
Qof kasta ma lagu waa wax faa'iido badan aan baranay.
Khayr Allah ku siiyo, noo faa'iideyso. Difaaca gelin hadda.